Amniga aadaa looga hadlay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo amnigu horta ma ahan kan laga hadlayo midka madaxweynaha ma ahan, kan xukuumadda ma ahan, kan baarlamaankan ma ahan. Annagu markaan hadlayno oo aan amni ka hadlayno, waxaan mas-uul ka nahay shacabka Soomaaliyeed. Intaanan teena ka hadlin, waa inaan ka hadalnaa tan shacabka mas-uuliyaddiisana saaran tahay. Mas-uuliyadda shacabka naga saaran oo aan rabno inaan ka hadalno waxaa ka mid ah: maanta ma ka warhaynaa shacabka Soomaaliyeed oo ku nool dalka gudihiisa? Kuwa banaanka jooga xaalkooda hadee waa waxaan hadda isaga sheekeynayna maa. Inta hadda dalka gudihiisa joogta, ma ka warhaynaa xaaladooda meesha ay marayso? Ka bilow Muqdisho ilaa gobollada kale usii gudub. War shacabka maanta dhibaatada haysata waxaa ka mid ah, sidaad la socotiin, hadda xaafadihii waxaa bilowday in isbaaro loo dhigto shacabkii, moobeeladii laga qaato, lacagtii ay wateen laga qaato, dharka laga furto, lafahooda la afduubo. 3 habeen ka hor xaafadda Howlwadaag oo ani xaafaddaydii ah, nin shacabaha lagu afduubtay oo ilaa ay haddana meel uu ku sugan yahay aan ogeyn. Amni xumaday ka mid tahay. Nin shacabaha inta isbaaro loo dhigtay toorey lagu dilay, ilaa ay haddana kuwii la afduubtayna meesha la geeyey iyo cidda wadatay war looma hayo, kuwii tooreyda lagu dilayna cidda dishay iyo meel wax lagu sameeyey cid ka daba gashay iyo cid haba yaraatee wax ka og ma jirto. Waxaan rabaa inaan ku dadaalo, aan ku horumarno hawsha naga saaran, mas-uuliyadda naga saaran shacabka aan matalayno, aan meeshaan ku fadhino. Kuwo kale kadib ay imaanaya. Horta shacabkii maanta mas-uuliyaddiisana saarneed amnigiisii meeshaas ayuu maraya. Gabdhihii Soomaaliyeed oo sharafta lahaa ayaa la kufsanayaa. Cidda kufsatay iyo dhibaatada loo geystay kulligood waxay hoos yimaadaan degmooyinka iyo waxay hoos yimaadaan xaafadahay hoos yimaadaan oo dowladda ay xukunto, oo markii loo baahdana inta IDPyada IDPsyada la tago lasoo kaxeeyo, kaalaya meeshaan ku mudaaharaada la yidhaahdo, oo aysan ogeyn waxay u mudaaharaadayaan iyo waxay ka hadlayaan. War intaan la dhihin kaalaya mudaaharaada, ma laga warhaayo dhibaatada haysata iyo amnixumada haysata? Ma laga warhaayo? Lagama warhaayo. Eedda ugu horeysa ani waxaan siinayaa, haddaynu nahay golaha shacabka, annagaa iskale. Waa inaan kacnaa. Shacabka meel walba uu ku nool yahay iyo xaalad walba uu ku nool yahay, siiba kuwa qaxootiyada oo balabalaha iyo buushashka ku nool, xaaladday ku nool yihiin waa inaan soo ogaanaa, kadibna ciddii ay qusaysay aan kula xisaabtanaa. Eeddaas aniga waa inaan qaadanaa laga bilaabo maantana meesha aan ka dhaqaaqnaa, ayagaasaan ka war doonaa. Taasi waa mid. Waxaan rabaa tan ciidanka inaan ka hadlo. War ciidankii Soomaaliyeed waa la baabaashay, ciidankii Soomaaliyeed waa la baabaashay, xuquuq ahaana loo baabaashay, ciidan ahaana loo baabaashay, darajo ahaana loo baabaashay. Askari shala dabla ah haddii maanta ninkaana janan ku ahayd asagaa ku xukumaya in yidhaahdo, kii intaasoo sano soo joogay oo xidiglaha iyo laba xidiglaha intaas ahaa, nin shala asaga xukumaya dablo u ahaa haddii la yidhahdo asagaa ku xukumaya, niyadda uu ku shaqaynayo maxay tahay? Ciidankaas niyadda uu ku shaqaynayo maxay tahay? Xuquuqdiisa haddii aan la siinaynin maalin walbo, maalin maalmaha ka mid ah oo intii doodan ay furtay ah, ciidan xafiis ciidamada ka mid ah tegey, askari baa wuxuu u yidhi: "Xildhibaan, haddaanan weli mushaar qaadan oo idinkiina aan ka hadlaynin arrimaheena, mana qabataa?" buu yidhi. Su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa waa maya. Iskaba dhaaf $100kii aawey xuquuqdii meeshaan aan lagu ansixin ciidamada oo sida derajadooda u kala sarraysa ahayd oo lacagtii loogu daray ahayd, miyaa la siiyaa? Haddii la siin waayo, sababta loo siin waayo maxay tahay? Amniga aan rabna inaan ka hadalno, ciddii sug laheed xuquuqdeeda ma haysato. Waa ciidamada, waa inaan xuquuqdooda raadino. Maalin walba waxaana lagu booriyaa ciidanka iyo shacabka, kulligoodna annagaa mas-uulka ah. Waa inaan annaga u kacnaa. Hadday xukuumadda uga maqan tahay xuquuqdoodii iyo haddii meel kale ka sarraysa ay ku maqan tahay, waa inaan raadinaa. Taasi waa mid.
Kulligeen Xamarna laguma dooran. Qaar ka mid ah Xamar lagu doortay xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare. Badankeeda waxaan ka imaanay gobolladan ka imaanay. Gobolladii iyaga ahaa oo istiidyadii maamulkii ka dhisnaa iyo dowladda xaalkooda intuu maraya xag amni iyo xag siyaasadeed waa zero, waa la soconaa. Maxaa sababay? War dowladda ku guulaysan weysay, Ilaahay idinku dhaashay, hadalkayga si fiican u dhegeysta idinkoo raalli ah. Dowladda ku guulaysan weysay shan state oo maamulo oo shaqaynaya in xitaa ugu yaraan laba qof, laba state ama saddex state ay qancin weyso oo kulligood hal meel ka wada istaagaan, ma taasaan ku siin karnaa gar ku siin karnaa dowladda federaalka? Waa doon oo la yidhi badda ha laga soo saaro, dhulka lagu soo siiyo. Doon bad laga soo saaray dhulma ku soconaysa? Ilaa doon waxaa loogu talagala badda. Taas waxaan leenahay waxaa ku fashilmay dowladda in isteediyadaas inta laisu keeno. Haddii maanta lagu howlgelin lahaa amniga iyo horumarka, waddooyinkan xiran, shacabkan dhibaatada lagu hayo, baashan meeshan maysan gaarin. Intaasoo shirar baa la qabtay, amni loogu hadlayo, wada shaqeyn loogu hadlayo, yay ka fuli weysay? Iyaga kama fuli weynine, waxaa noo muuqata inay ka fuli weysay xagga dowladda. Arrimaha ay soo jeediyeenna waa wax la dhihi karo waa sax, gar bay ku leeyihiin, waana laga gardaran yahay. Arrintaasna waa in la galaa. Halkii lagu mashquuli lahaa in amnigii iyo wada shaqayntii lagu mashquulo, maalin walba waxaa lagu mashquulsan yahay madaxweyne hebel rid, state hebel hebel ha laga saaro, hebel kale ha la geeyo, waxaasaa lagu mashquulsan yahay. Dowladdu waxaan leenahay arrimaha aad ka shaqaynayso ma ahan tii aad u ballan qaaday ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed intaba. Ka soo noqo meeshaas iyada ah, ku mashquul amniga, ku mashquul horumarka uu ka mid yahay dhaqaalihii iyo waxyaabihii kale oo ummadda ay u baahnay. Ka soo leexo isteedyada aad faraha kula jirtid oo shaqadii lagugu talagalayna aan ahayn, oo inaad maalinba qof ka ridid, maalinna qof soo saartid, oo kii joogana hal erye aad tidhaahdid, sax ma ahan. Haddaynu nahay golaha shacabka, anoo ku hadlaya afkoodu, waa idinla haysanaa, ka leexda arrintaas. Waxaan kaloo rabaa inaan u gudbo. Waad la socoteen hay'addiina mas'uuliyadda xaaladdeeda meesha ay marayso. Darada shalay ugu dambeysay waxaa la yidhi 75 qofaa laga soo wareejiyey hay'adda nabadsugidda, waxaa loo wareejiyey gobolka Banaadir. Qof nabadsugid laga keeno gobolka Banaadir muxuu ka raadinaya? Intaasaa la eriyey, waxaa loo wareejiyey meel hebelaa loo wareejiyey, intaasaa la eriyey, waa la eriyey. War ninkii shalay dowladdu u shaqaynayay kaarkiisa u gubtay oo bannaan fadhiisan karin, bannaan ku socon karin, haddaa maanta erisid intuu aadayaa? Kan adig kaa soo horjeeduu aadayaa, berrina adigu ku dilaya. Walaalayaalow, ragga meeshaan fadhiya oo saaxiibaday ah oo dhahaya amni baa wax laga qabtay, war golaha aad ku jirtid waxaa ka weyn mas'uuliyadda ummadda Soomaaliyeed kuu saaran. Taasaan beri Ilaahay ku weydiinaya. Saaxiibka in wax laga sheegana waxaa ka weyn mas'uuliyadda adiga ku saaran. Taasaan lagu weydiin doonaa. Saaxiibkay baan difaacaya iyo golahan ka mid ahaa iyo wax loo baahan yahay maa. Golaha aad bay u mahadsan yihiin. Labadan beri intay dooda socotay si fiican bay usoo xaadireen, shaqo fiican bay haayaan, laakiin xaadiridooda yaysan ku ekaanin inta hadda doodan ay socoto. Maalin walba mas'uuliyadda baarlamaanka way saaran tahay, ha yimaadaano, wixii Ilaahay ogyahay ha ka sheegaan. Waxaa kuu soo haray, aan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo. Madaxweynaha hadda wuxuu u socdaa Maraykanku u socdaa, shir buu ka qayb galaya. Aad buu u qalbi fiican yahay madaxweynuhu, laakiin waxaan u sheegayaa markaa shirarkaas tagtid, xaaladda amni ee dalku uu marayo maxaa ku sheegaysaa meeshaas iyada? Isteedyadii adiga waa kala tagteenoo waxba agtiina ma yaalin. Waad ku guul daraysatay inaad hogaamiso siyaasadooda iyo maamulkooda intaba. Waa tii ay yidhaahdeen inta kulligood iskugu yimaadeen, xitaa hal qof oo kaa difaaca la waayey ama wax gara sheega la waayey, oo la yidhi intaas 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 ba intaan shirray wax ka soo bixi waayeen, ay dhaheen, ay go'aankii qaateen. Berri markaa meesha tagtid maxaad sheegaysaa?
Su-aal bay iga tahay: ma amnigiyaa heshiis ku tihiin? Ma maamulkiyaa heshiis ku tihiin? Maxaad meeshaas la shirtagi doontaa, madaxweyne? Waxaa meesha yaalla, madax kastaba waxay leedahay dad la yidhaahdo been u sheegayaal. Wareedha, madaxda ha qaldina, Ilaahayna ka baqa. Inta loo tagaa la leeyahay xildhibaan walba gaari buruuf wataa. Madaxweyne, ma ogtahay miya? Haa. Shacabku kulligood subxii markay soo kacaan rooti iyo beer bay isku turturaan intay ka dhergaan, wax baahanba ma jiraan. Meel walboo la tago, madaxweynaha waqtigan hadda jooga ma ahee, waqti kale in loogu daro waayaa lagu leeyahay. Arrinku sidaas maaha. In waxaas inta loo sheego madaxda ay dhegaysato, madax ruxdo, waxaa ka fiican inay ayaga dul istaagaan xaaladda dalka ka jirta, ayna dhegaystaan dadka talooyinka saxa ah u geynaya. Xadiis baa ahaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Markaasaa la yidhi: Ilahi rasuulkiisii oo qofku walaalkayga haddii la dulminaayo waa u hilin karaa, laakiin markuu asaga dalka dulminaayo maxaan ugu hiliyaa? Ilaan asagaaba dulmigii waday. Wuxuu yidhi: "Ka joog," baa yidhi. Taasaa hiila ah. Markii adiga dhaliil lagu soo jeediyo, lagu yidhaahdo waxaasaa kaa qaldan, haddaad tahay madaxdii dalka, inaad u qaadatid ma aha in mucaarad lagugu yahay, in lagu necab yahay inaad u qaadatid ma aha. Waa inaad u qaadataa kan sax kula shaqaynaayo waa kan kaa soo horjeeda oo dhaliishaada sheegayo. Ma ahan kan maalin walba waxaa samaysid aan ku dhehaynin waa qaldan tahay, adaa saxane hore usoo ku dhahayo, god buu kugu ridi doonaa, iska ilaali. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, mudane Aadan Marweyn iyo guddoonka sharafta leh, intaan iska doodno in meesha lagu kala taga sax maaha, in lagu kala taga sax ma ahan. Waxaan u baahanahay waa inay naga soo baxdaa soo jeedin. Arrintan wasiir iyo bahalkii way ka weyn tahay, iyo taliya ciidan iyo way ka weyn tahay. Waa inay naga soo baxdaa soo jeedin halkan ay ku soo fadhiisanayaan madaxweynaha iyo prime ministerka oo aan kula xisaabtamayn. Isla markaasna waa inuu qof walba soo qaataa borogaraamkii maalinkii madaxweynaha meeshaan markii uu rabay in madaxweyne loo doorto uu ka sheegay. Qof walba waa inuu soo qaataa, qof walba waa inuu soo qaataa borogaraamkii prime ministerka meeshaan uu ka akriyey markii uu baahnaa ansixin oo ay u ballan qaadeen shacabka Soomaaliyeed inay u fulinayaan. Doodeen waxaa bees u noqon doonaa arrintii iyada ahayd: maxaa ka qabsoomay, maxaan ka qabsoomay? Waxaana loo baahan yahay gabagabadeeda sirkaalka oo laga qaadayo, maxay ahayd shaqada uu hayay, maxaa sabab u ah? Hawshiisuu guda waayey, soo ma aha? Borogaraamyadaas iyaga markii la keeno oo waxaana ay ka fuli waayaan, baarlamaanku wuxuu awood u leeyahay sida madaxdaba ay ugu qaado ciidamada iyo dadka ay xukumaan oo ay u bedelaan inay wax bedeli karaan, ay xil wax